Waxaan tegaynaa arrintii Dacwaley. Cabdaani Hirmooga wuxuu ka hadlay arrintii Dacwaley, dhaqanka dowlad deegaanka ka jiro dhammaan. Wuxuu yidhaahday horta Mustafa Cagjar, haddii aad comment yar aad bixiso tiraa dowladdu way qaldan tahay, in isla markiiba aakhira lagu diraa. Wuxuu kaloo yidhahday Dacwaley dagaalka ka dhacay waxaa la rabay inay xaliso, maxaa la yidhahdaa, dowladda dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda inay xaliso ayaa la rabay. Way jiraan dad xuduudka kasoo tilaabay oo Soomaaliya dhankeeda ka yimiday, laakiin si kastay noqotoba qabiilaad waaye waxa isdagaalay, in nabad la dhex dhigay ahayd. Cadaani Hirmooga hadalkiisa muxuu kula egyahay iyo weerarka si toos u qaaday 6dii sano lasoo dhaafay dhibaatada ka jira dowlad deegaanka ku eedeeyay Mustafa Cagjar?
Wallahi dee hadalkiisu, ninkan waa nin xisbi ka tirsan weeye. Mustafana dee waa ninka asagana xisbigu ka tirsan EPP la yidhaahdo oo nidaamkii dowlad deegaanku haystaa. Marka waa nin xisbi ka tirsan oo wuxuu isleeyahay dee kolley waa nabado kama dhaxayso labada xisbi ee PP iyo, maxaan ku dhaha, garabkan haddii Way iskarbaashayaan, qolaba qolada kale karbaashayaan.
Waa iskarbaashayaan.
Marka kolley caana isma siinayaan. Hadalladiisa hadda waxba uma sii arko. Waxa weeyaan Cabdiiliba dee iska daa qoraale, wax yarood meel ku qortay baa aabaha iyo hooyada iyo dad wax alaal wixii ummad ahaa yaaba loo halaagba, kaasuu dadku leen jirayba.
Aad iyo
Kan hadduu ku xidhahayo, kaas waxa weeyaan comment yar baaba heerkiina idin lagu halaagi jirayba.
Oo filimkan commentiga la isku xirayo oo Cabdile laga bartay.
Cabdiile waa laga barteen maya, Cabdiile dadku leen jirayba. Comment haddii Cabdiile kugu qabto adoo soo qoray, heerkiina idin marka waa maqan yahay, habeenkaas loo dhici, kadibna waa la leynba, xabad baa lagu furi jiray.
Marka halistan halis hore u jiri jirto waa
Marka halistan halis hore u jirtay ahayd. Kana waxa weeyaan wadooyinkan buu hadda hayaa. Hadda inta doorashada soo dhawaatay culeysyada yimaadayna, dee Mustafa arrin tukaana waagii hore damba kama lahayn in la caayi, in wax laga sheego toona damba kama lahayn. Marka waan arkaynaa waxay ku dambayso.
Eedan Dacwaley lagu eedeynayo inuu Cagjar oo raalli ka yahay maalin dhaweytan hanjabaad oo diray, maxay kula tahay iyada?
Wallaahi horta dowlad deegaanka Soomaalidu waxay dhaliil ku leeyihiin laamaha ammaanku sida loo xaliyo shaqaaqooyinka qabaa'ilka Soomaaliyeed dhexmara ma yaqaanaan. Dowladduna way arrintaa ku fashilan tahay. Qolada dowlad deegaanka sida shaqaaqooyinka qabaa'ilka dhexmara sida loo xaliyo ma garanayaan. Dad ehlul xalli wal caqdi ana umaba diraanba. Niman muqayiliina oo dowladdii hore la shaqayn jiray oo wada khariba oo qabaa'ilka sida loo lisay iyo sida loo maalay yaqaan oo lacagaha ka qaata oo reebel iyo reebel oo kolba qolo la safanaya weeyaan horta nimanka meesha loo diro. Marka hawshii markay dhaweyd waa run, labada beelood halkaa wada dega iyo Cali iyo, maxaan ku dhahay, Dacawaley, in waxay ahayd si qabiiliyan intay u wada hadlaan la dhex
La keeno dadka weji ka weji lasaga horkeeno.
Keenay ahayd. Laakiin dowladda waxaa mataqaanaa wax walbaba isha unbay farta ka gelisaa oo waxaa laga yaabaa dhaqaale ka raadisaba nimankan loo soo diray, xalka loo soo diray, inay dhaqaale si dadban uga raadiyaan baa laga yaabaa.
Oo meeshaas ay fursad gashay, reserve area arrinta la sheegayo.
Fursad ka raadiyaan baa laga yaabaa. Marka reserve area maahaba, qabaa'ilka markay dagaalamaanba qolyahan loo diro waxa weeyaan waxbay kale ka raadiyaan. Ma garata?
Inuu dagaalka soo socda.
Inuu dagaalka ka socdo oo kolba iyaga loo diro, kolba qola ay la saftaan oo kolba lacag ka qaadaan, waxaas way yaqaanaan qol dadka meesha loo diro. Marka dowladdu barnaamijka dib ha ugu noqoto. Waxa aan ku eedaynayna ma ahe, wax dhex waa wax jiro oon ognahayba, waxooga fara badan baan haynaa.
Aad iyo aad.
Marka dadka u dirayso dad quman oo xalka iyo nabadda iyo arrinta kala goyn karo waxa garanaya ha loo diro.
arrinta kala goyn karo
Ee nin muqayilahoo caawa idin marqaamahayay yay u dirayaan meesha.
Qorayna wato.
Ya hadda meesha u dirayaan, markaasana le hebelow, adaa amniga ku shuqulaha, ordo meesha aad.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Farogod. Wixii kasoo kordho arki doonaa eedaas faraha badan ee Mustafa Cagjar loo jeedinayay iyo doodihii maalmihii lasoo dhaaf halkaas ka socday. Dacwaaley horaan u sheegnay xaaladeeda muddo jiitamaysa. Mustafa Cagjarna wuxuu ku celiyey in mar kale dagaal uu dhici karo, cabsi weyn ay jirto, qolooyin labada dhinac ka socda ee markaas isku xaabeen dadkan inay jiraan ama isku dirayo. Ayadan ishaan ku hayn doonaa. Awdal State weli arrinteeda way taagan tahay, doodo fara badan ayaana ka jiro oo waxaa lagu haystaa maxaabiistii dadkii la laayay ay dadka shacabku ay qaarkood ka banaan baxayaan, waxayna ku eedeynayaan maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro inay dhibaato badan ka geysteen. Dhanka magaalada Nairobi haddaan tagno, shirar ayaa dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo Saciid Cabdulaahi Deni labada maalin oo lasoo dhaafay. Shirkaasina wuxuu ku saabsanaa sidii ay isku furi lahayn ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, inkastoo dee wadooyinkii loo mari lahaa haddana aysan furnayn oo dhanka badda keliya isaga furan yihiin, dhanka cirka, dhanka dhulka waxaa laleeyahay dhibaata ka imaan karto oo SSC Qaatumo iyo nimankan kale ay waxaa haysto meesha Maqar State oo aan ogolay in dhexdooda la baro. Ayadana waa arki doonaa wax kasoo kordho, ishaan ku hayn doonaa. Dhan kale, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay inuusan marna mucaaradka ku biiri doonin. Waxaana la sheegay mucaaradka sababta ugu biiri waayey inay tahay saddex arrimood midkood. Midda koowaad oo ah in ragga hadda mucaaradka ah ay yihiin ragga asaga shala duminayay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble iyo, maxaa la yidhahdaa, dadka kale meesha ka muuqdo, Xidig oo ka mid yahay. Taas marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhaahday inaan marnaba raggii shalay iyo hortaagnaa lasoo hor inaan hortago ama aan dhex tago in aniga asaga sumcadiisa wax u dhimi karto ayuu u fahmay, uuna diiday arrintaas. Midda kale waxa waaye wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud kala mid yahay doorasho qof iyo coda in teendhadii lagu laabto. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ogolo, wuxuu leeyahay in teendhadii lagu laabto waxaa ka fiican in doorasho qof iyo cod la qabto, inkastoo guddiga Xasan Sheekh oo magacaabay keligiis ku Koobay ay qalad tahay, haddana ma ogolo mucaaradka oo tanada dadka u jiidaya dadka inuu asagu ka qayb ka noqdo. Marka taas naftigeeda dood kale noqotay. Midda saddexaad oo ah inuu ilaashanayo sharaftiisa maanta in xabad uu ku rido dowlad mandate u dhiman yahay, hal sano ay u dhiman tahay. Marka saddexdaas arrin ayuu kaga cudur daataa la yiri inuu ku biiro mucaaradka Soomaaliya. Waa arki doonaa idan waxa kasoo kordho. Ninkii Cabdirashiid Xidig ahaa ayaa la sheegay oo xildhibaanka ahaa inuu yidhaahday dowladda federaalka Soomaaliya la dagaalanka Shabaab way ku daashay, marka haba naga daayana la dagaalanka Shabaab. Magaalada Muqdisho oo amnigeeda 10,000 oo ciidan ay ku hareeraysan tahay oo si nabada asagoo ku dhex mara, asagoo laba istaaf haysto, waxaa amnigeeda sugay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxay noqotay abaaldhicid ciidamada lagu abaaldhacay iyo abaaldhicid dowladda federaalka Soomaaliya markaasi lagu abaaldhacay, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku suntan yahay la dagaalanka Shabaab. Madaxweynihii 30-ka sano lasoo dhaafay si toos ula dagaalama asagoo ahaa oo inta la ogyahay. Marka amniga magaalada Muqdisho 3 sano lasoo dhaafana aad ayuu uga sarreeyaa dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafay, haddii aan been la sheegin. Laakiin qof walba fikirkiisa waa u gooni. Dad fara badan oo waxaa jiro Xasan Sheekh nacayb u qabo. Nacaybka Xasan Sheekh u qabto waxaa ka fiican oo ka muhiimsan amniga magaalada sida ay noqotay iyo sidai ahaan jirtay. Maalinba madax jabisaa jiri jiray, hadda ma jiro. Maxaa jiri jiray qaraxyo joogto ah, ma jiraan. Waxyaabahaas xildhibaanada iyo dadka shiraya Hotel Jazeera, ciidamada dowladda amnigeeda ku shirayaan ayagoo laba nin oo staff wata ay magaalada geeskeeda kala tagaan, haddana waxay kuleeyihin magaalada amni ma. Arrintaas kalena waa ceeb iyo bahdil. Fargodow, hal mar aad kugu soo dhaweeyo, xalay waxaa dhacday duqeymo magaalada maxaa la yidhaha Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Hawaii ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeymo culusa ka dhacay, waxaana leeyahay rag culusa lagu dhaawacay, Cabdicasiis Abu Muscab oo kamid yahay, nin la yidhaha Sheekh Shaakir lagu dilay oo xisaabiyaha oo ahaa ninka maaliyadda u hayo Shabaabka labada Shabeelle, iyo nin kaloo asagana xisaabiye u ahaa, asagana lagu magacaabo Yonis ayaa la duqeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliyana sheegatay duqeyntaasi in markaa raggaasna lagu dilay, Abu Muscabkaasna lagu dhaawacay. Maxay kula tahay?
Niyo anigu horta waxba kama garto koonfurtan oo waxa weeye 30 sano un bas cayrsanayaan. Muhiimadduna waxa weeye waxaad moodaa dadka deegaanka ee shacabka koonfureed ee reer koonfureed ama koonfurtooda baan dhehe kama go'ona la dagaalanka kooxdan, oo waxaad moodaa qabaa'ilka Soomaalida ee koonfurta degan Inay isku akrinayaan oo qolaba qolada kale ku firin.
inay isku akrinayaan.
Marka laga reebo dadka gobolka Hiiraan degan, aad bay uga go'an tahay qoladaas la dagaalanka kooxdan. Laakiin qabaa'ilka kale ee ama Galmudug ha deganaadeen ama Galgaduud ha deganaadeen ama Jubbaland ha deganaadeene, dad waxa weeyaan dhag dhacay oo nimankanu ay say cagajugleen iyo balaayo ugu hayeen ay kharribeen wey. Dowladduna qorshaha dowladda looga baahan yahay ee alla dagaalanka kooxdan si toos loola dagaalamayo ee in xididada loo siiba ah iyo wadamada laftigooda kuwan ku daaban, waxaad moodaa wax badan bay ka warwareegayaan laftigoodu. Laakiin in meesha maxaan ku dhahay kooxdan laga saaro oo si fiican loola dagaalamo oo kuwooda waaweyn haddii madaxda laga laayo waaga dambe way qabjabi lahaayeen, waa arrin aad u fiican weeye. Kolley duqaymaan ku dila bay leeyihiin. Laakiin nimankanu hal nin iyo laba nin oo laga dilay wax macno ma keenayso. Nimanka waxa weeyaan sideedaba in xididada loo siibo, in xididada loo siibo magaalooyinka ay joogaan, inta laga saaro dhagta laga geliyo, haddana miyiga lagula jabhadeeyo wey. Dowladda idilba waxaa ka maqanba horta jabhadeyntii baa ka maqanba.
Iyo dagaalka tooska ah.
Iyo dagaalka tooska ah ee maxaan ku dhahay miyiga ka dhici lahaa. Marka dowladdu intay la jabhadeynaysa nimankan magaalooyinkana ay ka saarayso, hawshu kow ma joogto.
Fargod, waa mahadsan tahay. Waxaa la sheegay niman ka tirsan Shabaab inay tahriibeen, islamarkaana wadamada Carabta tahriib ay ku galeen, dhaqaalo fara badan ay ku bixinaysa Imaaraadka Carabta si ay usoo bartaan baylodnimada iyo diyaaradaha sida markaasi loo kiciyo wax loogu duqeeyo. Arrin halisa ayaa soo socoto. Weliba waxaa la sheegay inay nimankan ay xiriir leeyihiin Xuutiyiinta Yemen, dhaqaalana markaas ay ku bixinaysa Imaaraadka si hadhow dowladnimada Soomaaliya loogu hagardaameeyo, ama madaxweynaha hadda jooga ha ahaado ama madaxweynaha soo socda ha ahaadee, in niman diyaaradaha duuli yaqaano ee weeraro geysan kara in hadhow diyaarado la siiyo isqarxinayo oo markaas ay isku qarxiyaan magaalooyinka waaweyn. Arrintaasna halisteeda way socotaa. Wixii kasoo kordha mar walba halkaana kusoo gudbi doonaa, ishaana ku hayn doonaa. Barnaamij Sheergaray Melfo Garcia. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.